Jeebkoogu qoyan yahay, dadka Ilaahay wax u dhiibay, waxaynu leenahay ha halmaamina. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allaahu ilayk. Ha ilaawin nasiibkaagii adduunyada, suu Ilaahay wax kuugu dhiibay adna wax u bixi baynu leenahay. Walaalayaal, masaajidkani wuxuu ku yaallaa magaalada Togwajaale, wuxuu ku yaallaa magaalada Togwajaale ayuu ku yaallaa. Masaajidkani dadka muslimiintaa si gaara ayuu u danqayaa. Waxa jaar la'a kaniisad, kaniisad ayuu jaar la yahay. Kaniisaddani halka magaalada laga soo gelayo ayaa laga dhisay. Waxaa loogu talagalay marka dadku soo gelayaan magaalada inay indhaha ku dhuftaan oo la yidhaahdo magaaladu waa magaalo kiristaan. Minaaraddaasoo kale qurihi waxa weeye 40 mitir weeyaan, 40 mitir minaaraddaasi. Waad aragtaayo iyada lafteedu wax inay shiiqinayso ama inay dagaal ku jirto way iska muuqataa.
Aynu la tartanno gurigaas siday sheegeen culimmaduba, maxaanku idhahdaa, kaniisadda ah yaan hadhow la ina odhanin warma intanay dhisan kari waayeen nimankii isxaydxaydayee muslimiinta ah.
Ninka ku cibaadaystee camira, ninka dhisa, ninka gogla, ninka nadiifiya, intuba waa tacmiir. Masaajidkan marka aan ka warranno een hoos ugu noqonno, aniga oo ku hadlaya guddoomiyihii golaha arrimaha islaamka iyo guddoomiyihii maxkamadda shareecadda, waxa halkan ay tahay masaajid aad u ballaadhan oo aan doonayno mustaqbalka mid ina anfaca, mid ina anfaca aan doonayno. Ehliyadda dhisaysee masaajidka bixisay awood waxay lahaayeen way geliyeen. Ilaahay haka khayr, Allah ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Masaajidda jeebadeennaan ka dhisnaa. Qof kasta oo muxsin ah oo jecel inuu sadaqad kula baxo, inuu masaajidkan ka qayb qaataan aad ugu baahannahay, dalka iyo dibaddaba. Masaajid laba dabaq ah oo aan doonayno inuu noqdo mid jaamacad iyo markaa waxbarashada diinta mid lagu barto oo diinta kor loogu qaado aan doonayno.
Dhalintiisa waxaa dhaliyey dhul iyo dhismaba ilma, maxaanku idhahdaa, Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Barre oo halkaa soo gaadhsiiyey. Muxsiniinta kale ee halkan ambaaqa uga diranana waxaa la doonayaa aynu la tartanno gurigaas siday sheegeen culimmaduba, maxaanku idhahdaa, kaniisadda ah yaan hadhow la ina odhanin warma intanay dhisan kari waayeen nimankii isxaydxaydayee muslimiinta ah.
Walaalayaal, xadiid Ibnu Maajah uu wariyey, Sheekh Albaani uu tasxiixiyey, wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaah ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, cuf shimbireedba ha la egaada masaajidkaasiye, Ilaahay baa dabaqyo iyo guri uga dhisaya jannada dhexdeeda. Walaalayaal, xadiidkaasi waa bishaaro. Haddaad masjid dhisto inaad ahlu janno tahay baa lagugu bishaaraynaya. Welibana waxaa laguu sii raacinayaa ahlu jannaha waxaa kuu dheer inuu Ilaahay guri kuu dhisayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, kolba saad u shaqaysaa lagula shaqayni. Walaalayaal, masaajiddu waa Ilaahay guryihiisii, beytullaahi baa la yidhaahdaa. Haddii guryaha cid kastaaba sheegato, masjidkan cidima sheeganaysa, Ilaahay baa iskale. Qabiil sheegan maayo oo qof sheegan maayo oo qaran sheegan maayo. Dadka muxsiniinta ah, dadka maalqabeenka ah, dadka jeebkoogu qoyan yahay, dadka Ilaahay wax u dhiibay, waxaynu leenahay ha halmaamina. Walaalayaal, farxad badan bay inoo tahay ee dadka muslimiintii ha ka qayb qaataan hawshaana. Insha Allahu tacaala karaankeenna aynu uga qayb qaadanno codkeennaasi. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Inamaa waa aadaatu alxasri. Waxa camira baa la leeyahay Ilaahay masaajiddiisa, waxa dhisa, waxa ka shaqeeya, waxa dhaqaalahooga u hura, waxa jecel inay masaajidda Ilaahay qurux badnaadaan qof Ilaahay rumaysan